Cabdirashiid Cawiil oo shaaciyay magaca cusub ee maamulka SSC kaasoo aan weli la isku raacin. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, haddase ah mucaaradka Puntland, oo kulamo ka wada magaalada Laascaanood ayaa magac cusub ee maamulka SSC Khaatumo ku sheegay maamul goboleedka gobolada Waqooyi Bari. Xildhibaan Cabdirashiid Cawiil oo xiriir dhow la leh Villa Soomaaliya oo wada dhismaha maamulka ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, isagoo ugu dambeyntii saldhigtay magaalada Laascaanood. Magaaladan ayaa la filayaa maalinta berri ah oo ku beegan 12-ka Juun inuu ka furmay shirka aya ka tashiga maamulkaasi. Inkastoo aanan weli magaca rasmiga ah ee maamulka SSC la isku raacin, haddana miiska ayaa waxaa saaran ilaa afar magac oo kala ah Midnimo State, Maakhir SSC, Khaatumo SSC iyo Sool iyo Sanaag State. Ilo ka tirsan ergooyinka shirka oo xaqiijiyay inaan weli la gaarin heshiis rasmi ah oo ku saabsan magaca maamulkaasi. Waxaa sidoo kale muuqata in Cabdirashiid Cawiil uu ka mid yahay siyaasiyiinta u ololeynaya in la qaato magaca Waqooyi Bari. Shirka dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo la filayay inuu ka furmo shalayto magaalada Laascaanood ayaa dib u dhacay, waxaana hadda la qorsheynayaa in la qabto maalinta Sabtida. Dib u dhaca shirka ayaa salka ku haya khilaaf siyaasadeed oo ka dhex taagan hoggaanka SSC Khaatumo iyo musharaxiinta mucaaradka ah. Ismada dhaqanka ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii loo xalin lahaa tabashada musharaxiinta mucaaradka ah si shirweynaha ayaa ka tashiga uu si rasmi ah ugu qabsoomo. Sukayma Cabdisaaq, S24 TV.